Tababar lagu baranayay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay soo agaasitay hay'adda Safdi ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu baranayay wacyigelinta iyo baraarujinta xuquuqda dadka naafada ay ku dhex leeyihiin bulshada. Tababarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ee ka mid noqotay wadamada saxiixa xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada.
Waxaan ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan wacyigelinta xuquuqda dadka naafada, iyadoo maanta lagu hayo dhibaatooyinka aad iyo aadka u badan ee lagu hayo dadka naafada ah. Caqabadaha hortaagan dadka naafada ah waxaa ka mid ah wadamada xubnaha ka ah heshiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay in ay sameeyaan heshiis lagu difaacayo dadka naafada ah ee waxbarashada. Qofka naafada ah wuxuu u baahan yahay waxbarasho si uu u helo qofka kale caadiga ah wuxuu helo in uu helo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa dadka naafada ah in aan la takoorin. Maamadii laba cunug naafo ah dhasho yaysa ama hal laba cunug ee dhasho, midna uu naafo yahay, midka kalena uu caadiga yahay, midka kale caadiga ah sida ay wax ugu qabato midka naafadana inay ugu qabataa loo baahan yahay.
Qodobada aan ka hadli doono waxay tahay haweenka naafada, guud ahaan haweenka, gaar ahaan naafada, iyo caruurta naafada, guud ahaan caruurta, gaar ahaan caruurta naafada. Saa wada ognahay, cafwan, marka hore qodobka lixaad waaye qodobka aan hadeertaan ku bilaabi doono. Qodobka lixaad ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda naafada ka hadlaya, looga hadlay waxa uu yahay haweenka, gaar ahaan haweenka naafada. Saa wada ognahay, haweenka wadamada xubnaha ka ah heshiiskani waxay garwaaqsan yihiin ama ay ogsoon yihiin in haweenka iyo gabdhaha naafada ah ay la kulmaan takoorid fara badan iyo dhibaatooyin fara badan, hadday tahay jirdil, hadday tahay kufsi, hadday tahay, maxaa la dhahaa, gudniin fircooni, waxyaabaha lagu yaqaano FGM-ka. Dhibaatooyin fara badan way la kulmaan haweenka, waxaana ugu daran dumarka naafada ah.
Waxaan kasoo qayb galay seminaar ee looga hadlayay xuquuqda dadka naafada looga hadlayay ayaan kasoo qayb galay. Waxaan ka fahmay waxyaabo aad u fara badan ayaan ka faa'iiday inay xuquuqdooda yacni la dhowri karay. Waxyaabo fara badan aan ka faa'iiday seminaarka aan kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka biniaadamka maanta xuquuqdiisa la siiyo, khaasatan dadka naafada ah ayaa ka mid ah waxyaabaha aan ka fahmay maanta seminaarkan. Dhammaan naafada inaan wax u qaban karno, qof kastana wax u qaban karo.
Faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo seminaarkan ku saabsan xuquuqda dadka naafada ah oo loo wacyigelin ah. Aad baan ugu faraxsanahay oo aan maaragta lagu qabanayo xarunta IEDB. Maxay aheeday, waa arrin dhiirigelin leh, waa arrin maaragta ay naafada u baahan yihiin, waa arrin maaragta aan aad iyo aad maaragta usoo dhaweynayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka saxiixa xeerarka caalamiga xuquuqda dadka naafada.